Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat Zumar ayaan ka bilaabeynaa bisinka. Suuratu Zumar waa suura makiya, magaceeduna waa Suuratu Zumar, waayo magaca Zumar ah suuraddan mooye meel kale Qur-aanka kuma soo aroorin, suuraddan keliya lagu sheegay. Waxaa kaloo suuraddan magaceeda la yidhaahdaa Suurat Lgurafna waa la yidhaahdaa. Lahum gurafu min fawqiha guraf, magacaana way leedahay. Suuraddan iyadoo suura makiya ah, mawaadiicdii suuradaha makiga ahayna ka hadlaysa, towxiidkii iyo waxyigii iyo bachigii, haddana suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegi doonaa 13 isbarbardhig, oo suuraddan waxaa ku badan barbardhigga ayaa ku badan, muqaabalada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isbarbar dhigayaa mar mu'minkii iyo gaalkii, mar waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbarbar dhigayaa ruuxii caalimka ahaa iyo kii jaahilka ahaa. Waxaa Ilaahay mar isbarbar dhigayaa ruuxa ku mashquulsan habeenkii daacada iyo cibaadada iyo ruuxa kale ku mashquulsan macaasida iyo xumaanta. Waxaa Ilaahay isbarbar dhigayaa ruuxa Ilaahay qalbigiisa khayrka u furay ee u waasiciyey iyo kan Ilaahay qalbigiisa khayrka ka xiray. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbarbar dhigayaa ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa beeniyey iyo ka kale. Sidoo kale waxaa Ilaahay isbarbar dhigayaa bini aadamka iyo xaaladihiisa. Bini aadamku markuu ku sugan yahay xaalad wanaagsan iyo markuu ku sugan yahay xaalad aan wanaagsanayn baa Ilaahay isbarbar dhigaya. Sidoo kale suuraddan waxaa ku badan tanaaqudaadka gaalada, gaalada hadalkoodii iyo ficilkoodii inuu iskhilaafsan yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan ku caddaynaya. Iyadoo suuraddu sidaa ah, haddana culammadu waxay yidhaahdaan Suuratu Zumar qofkii akhriya oo fahma isaga iyo shirki way kala fogaanayaan. Isagoo Qur-aanka oo dhanba towxiid yahay, haddana culamada qaar waxay leeyihiin Suuratu Zumar qofkii fahmaayey inuu Ilaahay shirki ula yimaadayo way adagta, aad buu uga cararayaa ugana fogaanayaa shirkigii iyo gaalnimadii. Marka waa suurad noocaasa, waana suura makiya. Waxaa Ilaahay suuradda ku bilaabayaa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in Ilaahay ammaano, in Ilaahay caddeeyayo Qur-aanka halka uu ka yimid, cidda ku hadashay, cidda lagu soo dejiyey, Qur-aanka makaanadiisa iyo darajada uu leeyahay baa Ilaahay suuradda ku bilaabaya subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Allah xaggiisa ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa ee awoodda badnaa, alxakiimi ee xikmadda ku tilmaamnaa. Innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinnay Qur-aankii. Innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow waxaan kugu soo dejinnay, alkitaaba, kitaabkii baan kugu soo dejinnay, bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan oo wata, ee facbud illaaha, Allah caabud, mukhlisan, adigoo u saafi yeelaya, lahu Allah addiina, cibaadada u saafi yeelaya, keligii caabud. Ayb, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, Qur-aankan waxaa laga soo dejiyey min Allah, Allah xaggii baa laga soo dejiyey. Allaha xaggiisa laga soo dejiyeyna wuxuu ku tilmaaman yahay Alcasiiz Alxakiim.
Qur-aanka markaa dib u fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qur-aanka soo dejintiisa ka hadlayo, uu Ilaahay odhanayo qur-aanka waa la soo dejiyey, magacyadiisa qeyb ka mid a ayaa Ilaahay qeybta dambe kaga dara. Hadda tanziilu lkitaab Ilaahay laba magac buu raaciyey. Kitaabka waxaa laga soo dejiyey min Allah, Allahe weye, Allaha alcasiizi alxakiim. Suuratu Kaafir baan u tegaynaa. Tanziil waxaa la raacinayaa alcaliim, min Allahi alcasiizi alcaliim. Suuratu Fusilat min alraxmaani raxiim. Yaasiin baan soo marnay, tanziil alcasiizi raxiim. Bimacnaa qur-aankan waxaa soo dejiyey Alla casiiza oo awood badan, xakiim ah oo shay walba meeshii ku habboonayd dhiga, caliim ah oo cilmi badan, raxmaan ah, raxiim ah. Tilmaamahaas oo dhan dayib ayaa kitaabka soo dejiyey. Dayib, mar haddii marka kitaabka uu soo dejiyey Alla tilmaamaha leh, waxaa la yidhaahdaa kalaamku waa wasfun lilmutakalim. Qur-aanku waa hadal, soo maaha? Hadalku wuxuu tilmaam u yahay ciddii ku hadashay. Qur-aankan cidda ku hadashay oo Allah subxaanahu wa tacaala oo casiiz ah, oo xakiim ah, oo caliim ah, oo raxmaan ah, oo raxiim ah ayaa ku hadlay qur-aanka. Lianna hadalkani wuxuu qiimo yeelan cidda ku hadashay qiimaha ay leedahay. Soo sidaa maha? Cid liidataay hadalkiisu qiimo ma laha. Hadalku mar walba qiimo wuxuu ku yeeshaa waa cidda ku hadashay. Qur-aankan waa hadalkii Ilaahay. Soo Ilaahay dhinac walba kama dhamaystirna? Haa, qur-aankuna sidaas oo kale weeye, dhinac walba waa ka dhamaystiray, dhinac walba waa ka dhamaystiray. Dayib, inaa anzalnaa ilayka, waan soo dejinay Nebi Maxamedow, adiga waxaan kugu soo dejinay alkitaaba, kitaabkii, bilxaqi. Waxaa Ilaahay noo sheegay qur'aanka inuu xagga Alle ka yimid oo Ilaahay ku hadlay, Ilaahayna soo dejiyey. Yaa lagu soo dejiyey? Inaa anzalnaa ilayka, adigan kugu soo dejinay Nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkii, bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan baan kugu soo dejinay. Oo akhbaartiisu waa xaq, waa run waxa uu sheegaya, axkaamta uu jidaynayana waa cadaalad. Dhammaan qur-aanku wuxuu tusayaayo waa xaq. Wixii qur-aanka ka soo harayna, famaada bacda alxaqi ila adalaal, waa baadi. Ayib, facbud illaaha, marka Allah caabud, mukhlisan, adigoo u saafi yeelaya, lahu Allah addiina, cibaadada u saafi yeelaya, adigoo Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadada u saafi yeelaya, keligii caabud. Aayaddaa marka waxaan ka qaadanaynaa kow, qur-aanka soo dejintiisu waa nicmo aada iyo aada u weyn oo u baahan in laga shukriyo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin inay waajib tahay wujuubu ikhlaasi niyati lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyada in isaga loo saafi yeelaayey waa waajib. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, qur-aankan kugu soo dejinay waa xaq, maxaa lagaa rabaa? Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, Ilaahay caabud, cibaadadana u saafiyeel oo niyadaada cid kale yaynan gelin, ay la wadaagin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb, alaa baraaruge, lilaahi Allah keligii waxaa u sugnaaday addiinu, diinkiibaa u sugnaaday, alkhaalisu ee saafiga ahaa, diinka saafiga ah Ilaahay keligii baa leh. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi Allah sokodiisa awliyaaa, kuwa ay caabudaan samaysteen, maa nacbuduhum, qaa'iliina baad soo qadari, iyagoo odhanaya maa nacbuduhum, ma caabudayno asnaamtii weeye iyo ilaahyadii, maa nacbuduhum, ma caabudayno ilaahyadii, ilaa liyuqaribuuna, inayna dhoweeyaan mooye wax kale u caabudi mayno, ilallaahi Allah inay noo dhoweeyaan, zulfaa, dhowaansho.
Ina Allaha Allah yaxkumu waa xukumaya oo waa kala saaraya, baynahum dhexdooda, fii maa shay dhexdii buu ku kala saarayaa, hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin. Ina Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo man cid huwa isaguba kaadibun beenaalo ah, kafaarun oo gaalnimo badan. Low araada Allaahu Allah hadduu dooni lahaa an yattakhida inuu samaysto waladan ilmo, lastafaa wuu dooran lahaa Rabbi, mimaa yakhluqu waxa uu abuurayo xaggiisa, maa yashaau wuxuu doono ayuu ka dooran lahaa. Subxaanahu Allah nasahnaantiise, ceeb iyo nusqaan oo dhan baa Ilaahay ka nasahan yahay. Huwa isagu Allaahu Allah weeye, alwaaxidu midka keligii ah weeye, alqahaaru ee qasbidda badan. Ayib, alaa lilaahi diin lkhaalis, alaa baraaruge, lilaahi diin lkhaalis, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday addiin alkhaalis, diinta saafiga ah Ilaahay keligii baa leh. Diinta laga hadlaya waa diinte? Ra'su diin waa altawxiid, soo ma? Diinta waxa ugu weynay ugu sarreeya waa maxay? Waa tawxiidka. Waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu llah. Diinka saafiga ah Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Hadduu marka diinkii, tawxiidkii, cibaadadii, daacaadkii, salaadii, gawricii, baryadii, haddii Ilaahay cid kale loogu daraayey, khaalis maaha. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga fii saxiixi Muslim, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: ana agna ashurakaa'i can ishirk, anigu waan ka deeqtoomaa in wax layla wadaaga buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Man camila camala ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Ruuxii camal sameeya, camalkaana uu cid kale wax iigu daraya buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, isaga iyo waxa uu samaynaya camalkiisa waan u daynaya buu, isaga iyo cidda uu la wadaajinayo iyo shirkigiisaba farahan ka qaadaya, uma baahni. Bimacnaa haddaad Ilaahay cid kale wax ugu dartahay, camalkaagii waa buray. Ugu yaraan markii shirkiga laga soo tagay, riyaaga, istustuska, camalkii aad qabanaysa waa burinaya. Haddaad salaad u tukanayso ha lagu ammaano, haddaad wax u akrinayso ha lagu ammaano, haddaad u jihaadayso ha lagu ammaano, haddaad wax u bixinayso ha lagu ammaanayo. Soo riyaa iyo istustus maaha? Ha, markuu ugu yaryahay camalkii aad qabatay wax ajara ka heli mayso, waadna ku dambaabi. Maxaad u malaynaysaa ruuxii marka cibaado iyo tawxiid Ilaahay cid kale wax ugu daray? Ayib, kuwa soo socdoo kale, waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, kuwii samaystay Ilaahay sokodii awliyaaa kuwa ay caabudaan bay samaysteen. Markay samaysanayeen maxay yidhaahdeen? Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Gaaladu way aaminsanaayeen in Ilaahay abuuray. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Way aaminsanaayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqo. Qul man yarzuqukum min alsamaai walard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluun Allah. Intaa way aaminsanaayeen. Su-aal markii la weydiin la yidhah, waay inta haddaad aaminsantihiin in Ilaahay samaawaadka abuuray, dhulka abuuray, idin arsaaqo, idin nooleeyey, wax walba isagu idin hayo, maxaad asnaamtan iyo dhagaxaantan u caabudaysaan? Maxay ohan jireen? Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Bimacnaa annaga dembigeennaa badan, Ilaahay toos waxba uma weydiisan karno. Maxaad samayn? Asnaamtaani waa dad saalixiina bay matalayaane, waan wanaagsan, iyagan Rabbi subxaanahu wa tacaala usii maraynaa. Ogaaw, aakhire ma aaminsana, laakiin waxa asnaamta Ilaahay loogu sii maraa waa maxay? Waa adduunyo. Hadduu caafimaad rabo sanamkuu weydiisan, hadduu ilmo doonayo sanamkuu weydiisan, hadduu adduunyo doonayo risiq sanamkuu weydiisanaya. Aakhire maa, aakhire ma rumaysanaba. Ayib, waxay leeyihiin wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda Allah. Annagu toos Ilahay uguma tegi karno, waa inaan wadaad Dhintay ama sanam ama cid kale waa in lasii maro. Marka waxaa cajiib ah, waxay aaminsan yihiin halkaas sidaa markii la yidhaahdo inay ka liitaan Ibliis, lanna Ibliis baa Ilaahay baryey. Safxada kale fiiri, rabbi faandirnii ilaa yawmi yubcauun buu yidhi. Soo Ilaahay ma baryin, Ilaahayna baryadiibuu ka aqbalay. Iyaguna waxay leeyihin anagu haddaan toos Ilaahay u barino, Ilaahay baryadeena aqbali maayo. Oo maxaa dhacay? Waa inaan asnaamta iyo dhagaxaanta sii marno, toos Ilahay uma baryi karno. Gaaladu qaarkood waa aaminsan yihiin, baadarigaa loo tegey, isagaa dembi dhaafka iyo waxyaabaha dhan listiga isagaa loo gudbinaya, isagaa marka Ilahay usii gudbinaya. Gaaladu sidaasay ahayd. Ibliis baa Ilaahay barya ka aqbalay. Inaad marka aamintaaye Ilaahay toos uma baryi kartid, laakiin waa inaad cid kale usii martaa. Ma Ibliis baad ka liidataa? Kama liidatid, laakiin iyagu sidaasay aamineen. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi masiirkooda iyo meeshay ku dambaynayaan waxaa weeye ina Allaha yaxkumu baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuun. Ilaahay baa kala saari doona waxa ay isku khilaafsan yihiin maalinka qiyaamo. Ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Ilaahay ma hanuuniyo man cid huwa isaguba kaadibun beenaala ah. Halkaa waxay ka faa'iidaysteen culummadu khutuurada iyo dhibaatada ay leedahay in Ilaahay lagu been abuurto. Waxay yidhahdeen culummadu waxaa ka dhalan ruuxu hadduu Ilaahay ku been abuurto ama Ilaahay uu hadal ku yiraahdo bigayri cilmin, waa dembi weyne, waxay keenaysaa in Ilaahay uusan hanuunin. Ina Allaha laa yahdi man huwa kaadib, Ilahay ku been abuuranaya, kafaarun oo haddana gaalnimo badan, Ilaahay ma hanuuniye. Hanuunka laga hadlayana waa hidaayat tawfiiq, wa Ilaahay khayrkaba ma waafajiyoba, iimaanba qalbigiisa ma geliyo, waa halis wey. Ayib, low araada Allahu an yattakhida walada lastafaa. Waxaa weeye waa gaaladu nasaaradoo kale waxay yidhaahdeen Nebi Ciise waa wiilkii Ilaahay. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen Cusayr baa wiilkii Ilaahay ah. Carabtu qaar ka mida waxay aaminsanaayeen malaa'igtu buu ah gabdhihii Ilaahay. Kuwa hadda Buudiska iyo kuwan Hinduuskana kuwa noocaa aaminsan baa jira. Hiblaayo waa gabadhii Ilaahay iyo waa wiilkii Ilahay baad maqli. Ayib, taabaa marka Ilaahay ka jawaabaya. Low araada Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu samaysto waladan ilmo, lastafaa mima yakhluqu maa yashaa. Ma idinkaa u dooraya ilmo? Marka Ilaahay hadduu ilmo samaysanayo, lastafaa, isagaa dooran lahaa, mimaa yakhluqu, waxa uu abuurayo ayuu maa yashaau, wuxuu doono ka dooran lahaa. Ee idinku inaad u doortaan oo tiraadaan Nebi Ciise keligii baa ilmo u ah ama Cusayr keligii ama malaa'igta, ma aha. Lowdu marka waa shardiyo waay. Lowdu he waa shardiya. Maxay faa'iidaysaa luqadda Carabiga? Macnuhu waxaa weeye low araada Allaahu, alla hadduu dooni lahaa maba doonini. Macnuhu waa saas. Waxay la mid tahay low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kuna faaciliin. Waxay la mid tahay qul in kana liraxmaani walad faana awalu lcaabidiin. Waa shardi, washardu laa yalzamu wuquucuhu baa laha. Washardu laa yalzamu wuquucuhu walaa jawaazuhu way dhaha. Marka lowduna way faa'iideeno, waxaa weeye low araada Allaahu, alla hadduu dooni lahaa maba doonine. Macnuhu waa sidaa. Ayib, subxaanahu, Allah nasahnaantiisi inuu waxaa weeye ilmo samaysto waa ka nasahan yahay. Huwa Allahu alwaaxid alqahaar. Aayadda u fiirso, Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey huwa Allahu alwaaxid alqahaar. Huwa isagu Allahu Allah wey, ay ilmaaluuh, midka la caabudo wey, alwaaxidu ee keligii ah, alqahaaru ee qasbidda badan. Huwa Allaahu weeye alwaaxid alqahaar baa Ilahay ku gebagabeeyey aayadda. Alwaaxid maxay diideysaa? Waxdaaniyada. Waxdaaniyadu waxay meesha ka saaraysaa inuu ilmo dhalay de. Haddii la yidhahdo ilmuu dhalay, ma keligiiba? Maya, cid la mida jirto, labayso, saddexaysa, afarayso, shanaysa. Ilmuhu xagee ka imaanaya? Huwa Allahu alwaaxid bimacnaa ilmo ma dhalin wey, waa keligii.
Alqahaarna waxay meesha ka saaraysaa inuu leeyahay shariik, cid wax la wadaagta. Leanna haddii la yidhaahda shariik buu leeyahay, cid cibaadada la wadaagtahay, qahaar ma noqon karo, mid qasbid badan. Lanna adiga cidda wax kula wadaagtahay, tusaale hadda walilahi almathalu laclaa, bini aadam baa wax kula wadaaga, sidaa doonta miyaad samayn kartaa? Ma samayn kartid, ma samayn kartid, qahaar ma noqon kartid, amarkaa keligaa kaama imaan karo. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay waaxid, bimacnaa ilmo mala wey, waa qahaar bimacnaa cid wax la wadaagta ma jirto, shariik ma laha. Intiiba Ilaahay subxaana wa tacaala waa anfiyey wey. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq yukawiru alleyla cala alnahaari wa yukawiru annahaara cala alleyl. Ayb, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan iyo aayadda soo socotay noogu sheegayaa inuu Ilaahay yahay waaxid, qahaarna yahay, ayuu tusaale Ilahay naga siinaya. Wuxuu inoo sheegayaa bacd afcaali, afcaashiisa qayb ka mida Ilaahay noo sheegaya, kuwaasoo ina tusaya in Ilaahay yahay waaxid, qahaarna yahay. Ayb, khalaqa alla waa abuuray asamaawaati, samaawaadkiibuu abuuray, iyo waalarda dhulkii, bilxaqi, xaq buu Ilaahay ku abuuray. Yukawiru alla wuu duubaa alleyla habeenkii cala annahaari maalinka korkiisuu ku duubaa. Wa yukawiru alla wuu duubaa annahaara maalinkii cala alleyli habeenka korkiisuu ku duubaa. Wasakhara alla waa layliyey oo waa fududeeyey ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxi. Kullun dhammaan yejrii wuu soconayaa liajalin muddo intii laga gaarayo musaman oo la magacaabay. Alaa baraaruge, huwa isagu alcasiizu allaha awoodda badan weeye, alghafaaru ee dhaafidda badan. Khalaqakum alla waa idin abuuray. Khalaqakum alla waa idin abuuray min nafsin naf xaggeed buu idinka abuuray waaxidatin oo mid ah. Uma kadibna jacala alla wuu yeelay minhaa nafsadaa xaggeeda zawjahaa zawjkeediibuu ka yeelay, xaaskeediibuu ka sameeyey. Ayb, wa anzala alla waa soo dejiyey lakum idinka min alancaami nicmoolayda xaggooda, xoolaha xaggooda, amaaniyata aswaajin sideed nuuc buu idiin soo dejiyey. Ama waanzala bimacnaa khalaqaad odhan karta. Wa anzala alla waa abuuray lakum idinka wuxuu idin abuuray min alancaami xoolaha xaggooda idinkaga abuuray amaaniyata aswaajin sideed nuuc. Yakhluqukum alla waa idin abuurayaa fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin caloolahooduu idinku abuuri. Khalqan abuur buu idin abuurayaa, abuurkaasoo min bacdi khalqin abuur kale uu ka dambeeyo. Fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood buu idinku abuurayaa, halaatin mugdiyaashaasoo halaatin saddexa. Daalikum kiina intaa lasoo sheegay sameeyey allaahu allah wey, rabbukum rabbigiin weeye. Lahu keligii waxaa u sugnaaday almulku boqortooyadii baa u sugnaatay. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Ee fa annaa sideebaa tusrafuuna laydin leexinayaa oo cibaadadiisii iyo xaqii uu lahaa laydinkaga leexi. Ayb, khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Inuu Ilaahay keligii yahay qahaarna yahay waxaa ku tusaya samaawaadka iyo dhulka ayuu abuuray bilxaqi, xaq buuna ku abuuray. Samaawaadka iyo dhulka xaqa ay ku abuuran yihiin waa maxay? Ilaahay cirkaad arkaysuu abuuray, caalamkaa saraa Ilaahay abuuray, caalamkan hoosena Ilaahay baa abuuray. Ayib, caalamkaa sare iyo midkan hoose ma bilaash baa loo abuuray? Xaq baa Ilahay ku abuuray. Xaqa waa maxay? Waa liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Ilahay bilaash uma abuurin subxaanahu wa tacaala. Ayib, yukawiru leyla cala annahaar. Maadaama Ilaahay samaawaadkii iyo dhulkii isagu abuuray, wuxuu Ilaahay noo sheegayaa samaawaadkana laba daliil baa Ilaahay noo tusaya, dhulkiina laba daliil baa Ilaahay naga tusaya, laba calaamadood iyo laba calaamadood. Samaawaadka yukawiru alleyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyl. Takwiirka waxaa la yidhaahdaa takwiiru alcimaama.
Cimaamadda markii sidaa loo duuba takwiirka la yihaaha, habeenkii iyo maalinkiibaa Ilaahay isku duuba. Maxaa loola jeedaa? Culammadu waxay yidhahan waxaa laga wadaa kan qayb ka mid ah kan kale Ilaahay gelinaya. Yuuliju leyla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi lleyl, oo marna habeenkiibaa badanaya oo waxaa yaraanaya maalinkii, mar maalinkiibaa badanaya waxaa yaraanaya habeenkiibaa yaraan. Waxaa kaloo la odhan karaa habeenkii maalinku sida cimaamaddu ay isugu duubanta bay isugu duuban yihiin oo meeraysanayaan. Ma maqlaysid habeenna lama gaarin, maalina waxaa weye waa laga soo tegay, soo maaha? Isku maran yihiin. Waa calaamad kutusaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii yahay, qahaarna yahay. Haddii kale nidaamkaas sidaa uma socdeen. Calaamadda labaad, wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxda iyo dayaxana waxaa layliyey oo sakhiray oo fududeeyey waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qoraxda way soo baxdaa, way dhacdaa, annagu caadi baan u aragnaa. Dayaxii sidoo kale, laakiin manaafic aad iyo aad u fara badan waxaa ku xiran qoraxdii dayaxii. Qoraxdii dayaxii manaafic aad fara badan baa ku xiran. Maalmihii aan tirsanaynay, bilihii, sanadkii, waxyaabo aan la koobi karin, cibaadaadkii maxay ku xiran yihinba? Salaadihii maxay ku xiran yihin? Ya soo qoraxdii iyo dayaxii maaha? Qoraxdaa soo baxaysee dhacaysa oo aan la weynaynin, dayaxaa sidoo kale, nidaamkaa sidaa u taagana isbedelaynin, Ilaahay baa sakhiray oo fududeeyey. Hadduusan waaxid ahayn, qahaarna ahayn, nidaamkaas sidaa uma jiri lahayn. Kullun yajri liajalin musamana waxaa weeye dhammaantood way socdaan, wakti bay leeyihiin, mar bay dhammaan doonaan. Alaa baraaruge, huwa isagu samaawaadka abuuray, huwa isagu midka samaawaadka abuuray, dhulka abuuray, habeen iyo maalinka isku duuba, qoraxda iyo dayaxa layliyey, waktiga u sameeyey, alcasiizu allaha haalibka ah wey, awoodda badan, alghafaaru ee dhaafida badan. Aayaddan maxaa lagu gebagabeeyey? Laba magaco Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, alcasiiz, alghafaar. Alcasiiz macnuhu waa maxay? Adilada iyo calaamaadka la sheegay ciddii wax ku qaadan weydaayey, Ilaahay waa casiiz, waa awoodaa inuu ciqaabo. Ciddii wax ku qaadatana Ilaahay waa ghafaar, waa alla dhaafid badan oo dembigiisu u dhaafi. Markuu toobad keeno wax fahmo, Ilahay dembigiisa subxaanahu wa tacala waa u dhaafaya. Labada calaamadood marka Ilahay wuxuu inaga tusay caalamka sare wey. Dayib, caalamkan hoose ee dhulka ah ayuu Ilaahay laba calaamadood. Calaamada koowaad waa abuurkeennii. Khalaqakum, alla waa idin abuuray, min nafsin waaxida buu idinka abuuray, hal naf. Halkaa naf yaa weeye? Nabiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Dayib, idinkoo waxaa weeye kala duwan oo kala midab ah oo kala luqad ah oon shaqaba isku lahayn, haddana waxaa ka imaateen min nafsin waaxida, hal naf oo nabiyullaahi Aadam ah. Uma jacala, alla wuu yeelay ama wuu abuuray, minhaa nafsada zawjahaa, zawjkeydii oo laga wado xaaskii Xawaa. Xawaana waxaa laga abuuray nabiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Waxaa kusii tusaya meesha laga abuuray xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabig wuxuu yihi: istawsuu binnisaai khayra faina almar'ata khuliqat min dilacin acwaj, buu nebigu yihi. Dumarka ka warqaba oo khayr iyo wanaag badan ha loo sameeyo, maxaa yeelay gabadha ama haweeneyda waxaa laga abuuray, buu nebigu yihi, feer qalloocan. Weliba feerta midda ugu qalloocsan baa laga abuuray. Nebigu wuxuu yidhi: haddaad isku daydo inaad toosiso way jebi. Bimacnaa haddaad tiraahdo waan toosinayaa, furiin baa imaanaya wy. Dayib, marka Xawaana waxaa laga abuuray feertii nabiyullaahi Aadam. Waanzla lakum min alancaami amaaniyata aswaaj. Weli ma is weydiisan xoolaha iyaga horta maxaa laga abuuray? Bini aadamka waxa laga abuuray waa la sheegay, soo ma? Maxaa laga abuuray? Caraa laga abuuray. Malaa'igta maxaa laga abuuray? Nuur. Jinka iyo shayaadiinta maxaa laga abuuray? Khalaqa aljaana min maarijin. Xoolaha maxaa laga abuuray? Culamada qaar waxay yihiin xoolaha wax laga abuura male, waa la soo dejiyey. Waanzala lakum min alancaam, soo garan. Laakiin wax daliilo loo hayo xoolaha wixii laga abuuray ma jirto.
Laakiin markii la fiiriyaa waxay u eg tahay iyagana in laga abuuray dhulka, in laga abuuray, leanna waxa ay ku nool yihiin o dhan waa maxay? Dhulkaa wey wixii ka soo baxay. Lakiin allahu aclam. Waanzala wakhalaqa, alla waa abuuray, lakum min alancaami, xoolihiina alla wuxuu idinkaga abuuray amaaniyata aswaaj, sideed nuuc. Sideedda nuuc ee suurat lancaam, amaaniyata aswaajin min aطa'ni itnayni wa min almacz. Yani geeliina labaa ka imaan, lodiina labaa ka imaan, labkii iyo dhadigii, ritigii iyo hashii. Lodiina waxaa ka imaan, muxuu aha, dibigii iyo saci, muxuu ahaa, riyihiina waxaa ka imaanaya aricadkii, orgigii iyo ridii. Waxaa weeye iyo waxaa dhanka kalena ka imaanaya lab iyo dhadig, wankii iyo waxaa ka imaan laxdii. Meeqa waa intaa? Sideeddaa wey, sideeddaasaa loola jeedaa. Xoolahana Ilahay baa idin abuuray. Xoolaha iyo bini aadamku marka maxay ka siman yihiin? Waxay ka siman yihiin yakhluqukum, alla waa idin abuurayaa, fii butuuni ummahaatikum buu idinku abuuray. Hooyooyinkiin caloolahoodii baa Ilahay idinku abuuray. Khalqan, abuur, min bacdi khalqin, abuur kale ka dambeeyo. Oo bini aadamku siduu maraaxil u maro ayuu xayawaankuna u maraa. Oo marka koowaad waa candhuuf, xinjir, cad hiliba, sidaa maraaxil buu marayaa ilaa mid dhammaystiran uu noqdo. Fii dulumaatin, mugdiyo dhexdood buu idinku abuuraya alle, mugdiyadaasoo alaain, saddex ah. Cajiib, saddex mugdi dhexdood baa Ilahay idinku abuuray. Oo saddexdaa mugdi waa maxay? Waa calooshii iyo minkii. Minkii kadibna wuxuu kusii jiraa, ilmihii waxay kusii jiraan mashiima waxa la yihahdo, waa badni, waa dulmat lbatni, dulmat lmashiima, mashiimta mandheerta waa iyo biyaha ilmuhu uu ku dhex jiro, iyo dulmat raxim, minkii. Saddex mugdi dhexdood baa Ilahay kugu abuuraya subxaanahu wa tacaala. Dalikum kiina marka tilmaamaha le oo hal naf idinka abuuray, naftii xaaskii u baahnaa uga abuuray, xoolaha idin abuuray, maraaxishaa idin marinaya oo saddex mugdi dhexdooda idinku abuurayaaye, Allaahu Allah wey midka Allah bimacnaa ayilma'luuh waay, midka cibaadada mudan. Rabbukum, Rabbigiin weeye. Rabbi bimacnaa midka idin abuuray, idin maamulaya, idinleh, idin arsaaqaya wey. Lahu keligii waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyadii baa u sugnaatay. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Ee fa annaa, sideebaa, tusrafuuna, laydin leexinaya? Marka iyadoo sidaa Ilahay wax idinkugu sheegay, caalamka korena waxba idinka tusay, dhulkiina waxbaa Ilahay idinka tusay, laba calaamadood waa abuurkiinni iyo abuurka xoolaha oo manaafic badan aad ku qabtaan. Intaa iyadoo laydin tusay, fa annaa, sideebaa, tusrafuuna, laydin leexin, can cibaadat illaahi wey, cibaadada Ilahay see laydinkaga leexin oo laydinkaga dhaadhicin derbi caabuda, oo laydinkaga dhaadhicin xayawaan caabud, oo lagaaga dhaadhicin bini aadam adiga kula mida caabud? Am jacaluu lilaahi shurakaaa khalaquu ka khalqih fatashaabaha alkhalqu calayhim qul illaahu khaaliqu kuli shay wa huwa alwaaxid alqahaar. Markaad Ilahay cid kale la caabudaysaan, abuurkii Ilaahay iyo kan aad caabudaysaan abuurkiisii miyaa isaga kiin ekaaday baa Ilahay yidhi. Am jacaluu lilaahi shurakaaa khalaquu ka khalqih fatashaabaha alkhalqu calayhim. Sidaasaa jirta? Maya. Qul illaahu khaaliqu kuli shay. Ayb, in takfuruu faina Allaha haniyu. Marka intaa markii la caddeeyey, in takfuruu, haddaad gaalowdaan, faina Allaha, Allah, haniyun, midkii deeqtoon weeye, cankum, idinka ayuu idinka deeqtoomaa. Walaa yardaa, alla raalli ma noqdo, licibaadihi, addoommadiisa raalli ugama noqdo, alkufra, gaalnimadii. Wain tashkuruu, haddaad shukridaan, yardahu lakum. Ayb, yardahu, yarda faacilkeedu marka Allah wey. Yarda, alla wuu raalli noqon, hu shukrigii, lakum, idinkuu raalli idinkaga noqon. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, naf dembaabtay, wisra ukhraa, tu kale dembigeeda ma xambaarto. Uma kadibna ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayuu ahaaday, marjicukum, noqodkiinu. Fayunabi'ukum, alla wuu idiin warami doonaa, bimaa shay buu idinkaga warami doonaa, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeye. Maxaa yeelay inahu alla caliimun, midkii u ogaansho badan weeye, bidaati suduuri, laabaha xaaladaha ku jira.
Laabaha xaaladaha u saaxiibka isagaba ogaado. In takfuruu, haddaad gaalowdaan, iyadoo sidaa wax laydinkugu caddeeyey, wax walba ad arkaysaan, fa ina Allaha haniyun cankum. Inuu Ilaahay kitaab idiin soo dejiyey, rasuul idiin soo diray, sidaa wax idinkugu caddeeyey, ha u malaynin in Ilaahay idiin baahan yahay. Cibaadada laydinkugu yeeraya ha u malaynina in Ilaahay isagu u baahan yahay. Fa ina Allaha haniyun cankum, Ilaahay idinka waa idinka deeqtooma, idiima baahna. Iimaankiinuusan u baahnayn, daacadiina iyo cibaadadiinuusan u baahnayn. Waxaanoo dhan koonkan la abuuray oo sidaan u diyaarsan, cibaadadan iyo daacadan lagugu yeeraya dhammaan adigay faa'iida kuu tahay. Xadiidkii nabigana waad garanaysaan: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajuli minkum ma naqasa dalika min mulki shaya. Xadiid cajiibo. Kiini ugu horreeyey iyo kiina ugu dambeeyey iyo bini aadamkiina iyo jinkiina dhammaan wada ibliis haddaad noqotaan, ibliis haddaad wada noqotaan, mulkiga iyo boqortooyada Ilahay waxba ka nusqaamin mayso. Bimacnaa Ilahay idiima baahna, waa idin abuuray, idinkuu idin danaynaya. Cirkan baa Ilahay idin abuuray iyo adduunyadan sidaa isugu diyaarsan, Ilahay idinkuu idin danaynaya. Iimaanka iyo tawxiidka laydinkugu yeerayana idinka unbaa wax ku helaya, dee janna laydinku siinaya, nolol aan weligeed dhammaanayn baa laydinku siinaya. Ilahay marka idiima baahna. Walaa yardaa licibaadihi lkufr, laakiin Ilaahay raalli addoommadiisa uga noqon maayo alkufra, gaalnimo. Intuu abuuray oo wax walba u diyaariyey inay ku jisaaraan oo ay ku gaaloobaan oo xaqii uu lahaa iyo shukrigii cid kale ay siiyaan, Ilaahay raalli ka noqon maayo. Haddaad shukridaanna yardahu lakum, Ilaahay raalli buu idinkaga noqon shukriga, waa idinka abaalmarinaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhrana waa qaacido dhammaystirano, naf naf kale dembigeeda xambaaraysaayo ma jirto. Uma kadibna ilaa rabbikum marjicukum, xagga Allaad u noqonaysa. Fayunabiukum, haddii la noqdana Ilahay waa fayunabiukum, waa idin warramaya, bimacnaa waa idin abaal marinaya. Inta laydin warramo oo laidin sheegaayo iska kala taga maaha. Fayunabiukum bima kuntum tacmaluun, waa idin abaal marinaya. Inahu alla caliimun, midkii ogaansho badan weeye, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah, oo laabaha wixii ku jira Ilaahay baa og. Ayib. Waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbah. Halkaa marka waxaa ka bilaaban markii Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan soo akrin dhan wada tawxiid. Ilahay qur-aan buu soo dejiyey, war Ilahay keligii caabuda, adilada iyo calaamadaha baa ku tusay in Ilaahay keligii cibaado mudan yahay. Ya Ilaahay noo yeero yidhi haddaad gaalowdaan Ilahay idiima baahna. Qaacidooyin guud markii Ilaahayna siiyey, insaankiibaa Ilaahay wuxuu bilaabayaa isbarbar dhigid. Waxaa la isbarbar dhigayaa insaanku markuu xaalad wanaagsan ku sugan yahay iyo markuu xaalad aan wanaagsanayn ku sugan yahay. Gaar ahaan insaanku waa labo: insaan wanaagsan iyo insaan xun. Insaan wanaagsan oo Ilaahay ka shukriyey oo Ilaahay caabuday iyo insaan Ilaahay ku kufriyey, labadaa wey. Labadiiba Ilahay isbarbar dhigaya marka mid walba markuu xaalad wanaagsan iyo xaalad xun ku sugan yahay. Wa idaa goortii masa uu taabto alinsaana insaankii durun dhib markuu taabto, dacaa insaankii waa yeeraa, rabbahu rabbigiibuu u yeertaa, muniiban xaaluu yahay midkii noqonaya ilayhi Allah xaggiisa u noqonaya. Uma kadib idaa goortii khawalahu khawala alla uu siiyo hu insaankii nicmatan nicmo markuu siiyo, nicmadaasoo minhu Allah xaggiisa ka ahaatay, nasiya wuu halmaamayaa insaankii maa kiibuu halmaamayaa kaana uu ahaa yadcuu mid u yeerta, yadcuu mid barya Rabbi ilayhi ay ilaa kashfihi, faydintiisa Ilaahay ugu yeerta wuu halmaami, min qablu horaan ugu yeeranay. Ama waxaad odhan kartaa nasiya wuu halmaamaya insaankii maa allihii buu halmaami kaana u ahaa insaanku yadcuu mid u yeerta ilayhi isaga u yeerta min qablu horaan allihii uu u yeeranayay buu halmaamaya. Oo wajacala wuxuu yeelayaa insaankii lilaahi Allah wuxuu u yeelayaa Andaadan kuwa la mid ah. Muxuu sidaa u samaynayaa? Liyudila inuu lumiyo daraaddeed dadkii can sabiilihi, Allah jidkiisa inuu ka lumiyo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, tamatac raaxayso, bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso, qaliilan wax yar, maxaa yeelay inaka adigu min asxaabi naari, naarta dadkeedaad ka mid tahay. Ayb, waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbah. Insaanka kiisa xun gaalka ah markii uu taabto dhib, Ilaahay buu baryayaa. Weliba Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu yahay faduu ducaain cariid, baryo aad iyo aad u fara badan oo xitaa aan la garanaynin wuxuu baryayay iyo waxa kale aan la kala garanayn buu Ilahay baryay buu Ilahay yihi subxana wa tacaala. Baryo aad u dheer. Waa goorma? Waa markuu dhib taabto. Uma idaa khawalahu, markuu Ilaahay siiyo nicmad, barwaaqo, xanuun buu ka cabanayey, caafimaad baa la siiyey, faqri buu ka cabanayey, xoolaa la siiyey, awlaad la-aan buu ka cabanayey, awlaad baa la siiyey. Dhibaatadii waxaa loogu bedelay nicmo iyo wanaagaa loogu bedelay. Ilahay wuxuu yidhi nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl. Allihii marka hore uu baryayey waaba halmaamayaaba. Wuxuuna bilaabayaa wajacala lilaahi andaada, Ilaahay inuu u shirig yeelo cid lamida uu u sameeyo. Wuxuu kaloo bilaabayaa dadkii diinta inuu ka jeediyo, uu ka lumiyo. Midka noocaasa Nebi Maxamedo waxaad ku tiraahdaa tamatac bikufrika qaliilan, adduunyadu waa iska yar tahay, gaalnimadaada isaga raaxayso. Inaka min asxaabi annaar, naarta dadkeedaa ka mid tahay. Marka waa insaanka xun weeyo. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu asharu jazuuca waidaa masahu alkhayru manuuca. Yaa laga soo reebay? Ila almusaliin kuma jiraan, muslimiintu kuma jiraan, dadka tukada ee wanaagsan ee Ilaahay ka baqa iyagu kuma jiraan. Ayib, kuwa marka Ilaahay ka baqa waa soo socda, waa kuwan. Aman huwa qaanitun, aman am amase man cid huwa, aman waa am iyo man oo isku idqaamo. Aman am amase man cidda huwa isagu qaanitun ateecsan Ilaahay iyo rasuulkiisa aanaa alleyli, am amase man cidda huwa isaguba qaanitun ateecsan Ilaahay aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa Rabbi adeecsan, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan buu adeecsan yahay, iyo wa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, oo yaxdaru ka digtoonoo ka baqaya alaakhirata aakhiro, oo wayarjuu rajaynaya raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisa rajaynaya, kaman ashraka billaahi wajacala lahu andaada. Khabarkii kaman cid miyuu la mid yahay ashraka billaahi Ilaahay u shirig yeelay oo wajacala lahu andaadan, kaa miyuu la mid yahay? Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, hal yastawii miyay siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna wax garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanayn? Inamaa yatadakaru waxaa waana qaata uun ulul albaabi, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah. Ayb, aayaddan marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isbarbar dhigayaa caalimkii iyo jaahilkii, ruuxa wax garanaya aqoonta leh iyo kaan garanay. Waxaa kaloo Ilaahay isbarbar dhigayaa ruuxa mutiica ah ee Ilaahay adeecsan iyo midka Ilaahay caasinaya ee hawadiisa raacay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isbarbar dhigaya. Rabbi wuxuu yihi aman huwa qaanitun, aman cidda huwa isaguba qaanitun ah mid adeecsan oo muiic lilaahi ah, Ilaahay buu adeecsan yahay. Goormuu adeecsan yahay? Aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman, habeenkiibuu salaad u taagan yahay, marna waa sujuudsan yahay, marna waa taagan yahay, Ilahay buu adeecsan yahay. Muxuu rabaa? Yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi, aakhirana waa ka baqayaa, naxariistii Ilaahayna waa rajaynaya. Qofka sidaa ku tilmaaman iyo kii lasoo sheegay ma isku mid ba? Kii lasoo sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u shirig yeelay oo Ilaahay cid lamida u sameeyey oo dadka diinta ka luminaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii uu siiyey aan ka shukrinaynin, iyo addoonka habeenkii salaad u taagan oo Ilaahay adeecsan, waxaa weeyaan aakhirana ka baqaya, naxariista Ilaahay rajaynaya, labada ma isku mid ba? Waa la isbarbar dhigaya.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ayib, intaanan gaarin, Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu yidhi aanaa alleyli saajida wa qaa'ima. Addoonkaasi wuxuu Ilaahay adeecsan yahay habeenka saacadihiisa ayuu Ilaahay adeecsan yahay. Maalinkii maxaa loo dhihi waayey? Maalinkii waxaa loo dhihi waayey, Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka inoogu sheegayo: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwam muqiila. Maalinkii waxyaaba badan baa iska jira, mashquul fara badan baa jira. Habeenkii laakiin ruux markuu soo kaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tukanayo oo Ilaahay baryayaay, qalbigiisa wax kale maba geli karo. Aduu keligaa intaad qol isku soo xirto tukato, haddaad wax kale qalbiga gashato, ma dhici karta? Hurdadii macaaneed ka soo kacday, salaaduu istaagtay, ma dhici kartaa istustus iyo riya iyo wax kale inuu bini aadamka la yimaado? Macquul ma. Marka xilligaasi waa muiic, cibaado iyo ikhlaas buu la imaanaya. Sidoo kale Ilahi wuxuu yidhi: yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Labuu kulmiyey, waa maxay? Alkhawfu waalrajaa. Culammadu waxay yidhahdeen intaad nooshahay waxaa la rabaa labadaasi inay sinaadaan. Intaad caafimaadka qabto, alkhawfu waalrajaa midna yuusan badan. Hadday cabsidu badatahay, ya maxaa imaan? Dee naxariista Ilahay inaad ka quusato. Haddii rajadu fara badatana, de inaad tira Ilahay waa gafuur raxiim, wax badan aad dabaalato. Soo sidaa maaha? Labadaa marka waa inay sinaadaan. Laakiin cinda alixtidaar, ruuxu markuu dhiman rabo oo sakaraadayo, waxaa la rabaa dhanka rajaaga iyo naxariistu inay haalib noqotay, fara badato. Xadiidka fii sunani Tirmidi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu u soo galay nin dhalinyaro ah oo sakaraaday. Markaase nebigu wuxuu ku yidhi: sidee dareemaysaa? Sakaraaday, sidee dareemaysaa? Markaasuu yidhi: arju llaha wa akhaafu dunuubii. Ilaahay naxariistiisana waan rajaynayaa, dembiyadii aan galayna waan ka baqaya. Waa nin dhalinyaro ah. Markaasuu nebigu ku yidhi: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin mu'minin fii mili hada almawطin ila actaahu allahu ma yarjuu minhu wa aamanahu mima yakhaafu minhu. Ruux muslima fii qalbi cabdi mumin, ruux mumina qalbigiisu labadaa kuma kulmaan: inuu naxariistii Ilaahay rajaynayo, cadaabna ka baqayo xaaladan oo kale, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa hadduu jiro actaahu allahu maa yarjuu wa aamanahu mima yakhaafu minhu. Wixii uu rajaynayana Ilaahay waa siinaya, wixii uu ka cabsanayana Ilahay waa ka aamin yeelaya, waa laga badbaadinaya. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi, saasaa la doonaya. Marka qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa, labadaa ma siman yihiin? Qof cilmi leh iyo ruuxaan cilmiga lahayn ma sina wey. Inamaa yatadakaru ululalbaab. Aayaddaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa mu'minka ah afar tilmaamood baa Ilaahay ku tilmaamay. U fiirsada afartaa tilmaamood. Tilmaamta koowaad Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ikhlaasu alcibaadati lilah, cibaadada inuu Ilaahay u saafi yeelo. Xaggeen ka qaadanaynaa? Aman huwa qaanitun aanaa alleyl wey. Ruux habeenkii soo toosay, ikhlaas wey cibaadadiisu iyo daacadiisu. Ayib, wuxuu kaloo Ilaahay ku tilmaamay ruuxa mu'minka waa bayna alkhawfi waalrajaa, cabsi iyo wuxuu udhexeeya iyo rajo. Jannadiina waa rajaynaya, cadaabkiina waa ka baqaya. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Ayib, laakiin maxaan soo marnay kii hore? Maxaan soo marnay? Kan Ilahay wuxuu yidhi yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Kii hore Ilahay muxuu ku tilmaamay? Goormuu Ilahay ka baqaa? Markay dhibaata taabato. Idaa masa alinsaana durun dacaa rabba, markaasuu Ilahay xasuustaa. Markuu barwaaqaysan yahayna nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl. Muminkan Ilahay muxuu ku tilmaamay xaaladiisoo dhan yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi, dhinac uma badna. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay alcilm: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ruuxa muminkaa wey, kan jaahilkaana gaalka wey. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay caqli: inamaa yatadakaru ululalbaab, dadka caqliga fayowle ayaa waana qaata.
Ruuxa muminkaana de waa waana qaatayo, Ilaahay buu rumeeyo, u cibaadaysanaya, usoo toosaya. Sidoo kale aayadda markaa dib u fiiriso, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku bilaabay camal, wuxuuna ku gebagabeeyey cilmi. Aman huwa qaanitun aanaa alleyl, salaadda habeenkii la tukanayey waa acmaashii uu ruuxu samaynayay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, waa cilmigii. Saa daraaddeed culamadu waxay ka qaateen ruuxu waa maruu wax baranayo iyo mar uu wixii uu bartay uu ku dhaqmayo. Waa bayna alcilmi waalcamal bay yidhahda, labadaas u dhexeeya. Ayib. Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu itaquu rabbakum. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, yaa cibaadi, adigoo iga gaarsiinaya wey, addoommada adoo gaarsiinaya waxaad ku dhahdaa, Rabbi wuxuu yidhi: yaa cibaadi, addoommadaydii, aladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyow, ittaquu iska jira oo ka baqa, rabbakum Rabbigiin ka baqa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey oo wanaagga sameeyey oo acmaashooda wanaajiyey, fii haadihi dunyaa adduunyadan dhexdeeda ku wanaajiyey, waxaa u sugnaaday xasanatun xaalad wanaagsan. Wa ardullaahi, Allah arladiisu, waasicatun tu ballaaran wey. Inamaa yuwafaa, waa la oofin un, alsaabiruuna kuwa sabra, ajrahum ajarkoodaa loo oofinayaa, bigayri xisaabin xisaab la'aan. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, inii aniga umirtu waxaa lay amray an acbud allaha, Allah inaan caabudo, mukhlisan anigoo u saafi yeelaya, lahu Allah addiina cibaadada u saafi yeelaya. Wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina hogaansanayaasha midka ugu horeeya. Qul waxaad tidhaahdaa inii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan caasiyo rabbii Rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin maalin cadaabkii baan ka baqayaa, cadiimin oo weyn. Qul waxaad tidhaahdaa allaha, Allah keligii ayaan acbudu caabudaya, mukhlisan xaalaan ahay midkii u saafi yeelaya, lahu alle diinii cibaadadayda u saafi yeelaya. Ee facbuduu idinku caabuda, maa shi'tum waxaad doontaan, min duunihi Allah sokodi. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwii weeye khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda iyo wa ahliihim ehelkoodii khasaaray yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Alaa baraaruge, daalika kaa huwa isaga ayaa alkhusraanu khasaarihii ah almubiinu ee caddaa. Ayib. Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu, addoommadayda iimaanka laga helayuba Ilaahay leeyahay, ittaquu rabbakum, Rabbigiin iska jira. Isbarbardhigi baa Ilaahay sameeyey muminkii iyo gaalkii iyo xaaladahoodii. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahayna leeyahay ittaquu rabbakum, Ilaahay ka baqa. Haddaad Ilaahay ka baqdaan, liladiina axsanuu kuwa wanaajiyey oo camalkooda hagaajiyey oo Ilaahay ka baqay, fii haadihi dunya adduunyadan dhexdeeda waxaa u sugnaatay xasanatun xaalad wanaagsan. Xaalad wanaagsan bay leeyihin. Xaaladda wanaagsan waa maxay? Adduunkana waa inay wanaag ku noolaadaan, aakhirana de janno wey. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min he falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Dadka qaar baa waxay moodaan xayaatan ayiba adduun un keliya in la siiyo, yani nafsadii bini aadamkaa jecel. Aayaddaa markii la akhrinayo qof walba falanuxyiyanahu xayaatan ayiba taa keliya maaha. Adduunka xaalad wanaagsan baa ila ku noolaan, haddaad doontaba adduunkaadu waa iska yaraadee. Aakhirana waxaa wey walanajziyanahum, Ilahi wuxuu yidhi waxaan ku abaalmarinaynaa acmaashii ay sameeyeen kuwii ugu wanaagsanaa, janna la gelinaya. Marka kuwa Ilaahay ka baqaayay adduunyadana camalkooda ku hagaajiyey xaalad wanaagsan bay leeyihiin adduunka iyo aakhiraba. Wa ardu llaahi waasica. Suuraddu waa maki, waliba waxay soo degtay bay leeyihiin culammadu nebigu markuu hijroon rabay agteeda. Wa ardu llaahi waasica, dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay. Ilaahay ka baqa. Waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay meelaad uga baqdaba weydo, soo ma? Oo lagu cadaadiyo, oo tukan weydo, oo xijaabkii la isku diido, oo wax walba la isku diido. Ilahay wuxuu ku leeyahay wa ardu llaahi waasica.
Dhulka Ilaahay waa ballaaray. Ayib, waa hijradii. Marka hijradii baa la tilmaamaya. Halkii aad ka hijroonaysa marka waxay u baahan tahay sabir iyo dulqaad, soo ma? Ruuxu inuu wadankii uu ku dhashay, ku barbaaray, ganacsiga ku lahaa, adduunyada ku lahaa, qaraabada ku lahaa, inuu inta isaga tagaayo meel uusan garanayn uu tago, wax uga horeeyana aynan jirin, yaa samayn kara arrinkaa? Ruux saabir unbaa samayn kara. Ilahay marka wuxuu ina yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna, kuwa sabra waa la oofinayaa ajrahum ajarkooda bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Dadka kale ajarka iyaga waa loo beegbeegaa, waa loo miisaamaa ya, laakiin kuwa sabra Ilaahay wuxuu yidhi ajarkoodu waa bilaa xisaab. Ilahay un baa garanaya subxaana wa tacaala, malaa'ig ma xisaabiso. Sabirkuna de waa saddex qaybood, soo maha? Asabru calaa diintii o dhan wey, asabru calaa aacati illah, daacada Ilahay sabir bay kaaga baahantay. Inaad masjid fadhiso oo hadda aad dhegaysataay sabir bay kaaga baahantay, iska badaa daacad kale. Waxaa kaloo soo gelaya asabru can macsiyat illah, macsidii inaad ka tagtana waxay u baahan tahay sabir iyo dulqaad. Sidoo kale qeybta saddexaad waa asabru calaa aqdaar illah, wixii Ilaahay qadaray ee kugu dhacayna wuxuu u baahan yahay sabir xaqiiqatan. Labada kale waxaa laga yaabaa bini aadamku inay u fududahay, laakiin bini aadamku markay musiibo ku dhacdaay daciif waa bini aadamka, aad u tabaryaryahay. Musiibo markay ku dhacdaay sabir bay u baahantah. Hal mar baa laga yaabaa ina waxaad soo shaqaynaysa inaad weydo, waxaa laga yaabaa dadaad aad u jecleed inaad weydo, waxaa laga yaabaa inuu xanuun kugu dhaco. Musiibooyinka waa badan yihin. Asabru calaa aqdaar illah. Dadka sabra marka sabirka saddexdiisii qaybood Ilahay wuxuu leeyahay ajarkooda lama koobi karo, Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waaya, qul inii umirtu an acbud Allah. Aayaadkan soo socdana afar arrimood baa Ilaahay ku amraya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kow, Nebi Maxamed waxaad tirahdaa waxaa lay amray an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin, oo macnuhu yahay acmaasha quluubta inaan Ilaahay u saafi yeelo, acmaasha qalbiga inaan Ilaahay u saafi yeelo. Wa umirtu lian akuuna awala almuslimiinana waa acmaashii jawaarixda, acmaashan xubnaha ka samaynayana iyo hogaansankana inaan Ilaahay u saafi yeelo oo aan noqdo qofka ugu horreeya hogaansama. Ayb, qul inii akhaafu in casaytu rabbina waxaa weeye waxaa lay amray inaan Ilaahay ka baqo cadaabkiisa. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diina waxaa weeye dadka ogeysii inaad saddexdii arrimood samaysay, inaad acmaashii qulubta Ilahay u saafi yeeshay, acmaashii xubnaha laga samaynayana Ilaahay u saafi yeeshay, Ilaahay cadaabkiisana aad ka baqday. Dadka ogeysiyo waxaa ku tiraahdaa Allaha Allah keligii ayaan acbudu caabudaya, mukhlisan anigoo ah mid saafi yeelaya lahu isaga diinii cibaadadaydoo dhan. Idinka soo ma ahan, facbuduu maa shi'tum min duuni, anugu amarkii waan qaatay, idinku waxaad doontaan caabuda, waa tahdiid. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, dadka aan Ilaahay cibaadada u saafi yeelin cuquubada ay leeyihiin wey, oo waa maxay? Inay nafsadoodii iyo ehelkoodiiba khasaareen. Khasaaraha dhabta ka khasaaraha dhabta waxaa weeye inaad nafsadaadiina khasaartay, ehelkaagiina aada weyday. Alaa dalika kaa huwa isaga ayaa alkhusraanu khasaarihi ah almubiinu ee caddaa. Halkaana waxaa kaloo laga qaadan insaanka cumrigiisu waxaa weeyaan cumrigiisa xaqiiqada ah waa wixii ama cumrigii uu daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bixiyey, kaasaa xaqiiq ah. Wixii ka soo haray Ilaahay wuxuu ku tilmaamay khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Waxaa la dhisaya adduunya iyo waxaa la samaynaya soo laga tegi maayo, waa laga tegaya. Waktigii iyo cimrigii waxaa lagu bixiyey waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaweyneynin. Saa daraaddeed baa Ilahay yihi khasiruu anfusahum wa ahlihim. Laakiin ruuxii cumrigiisii iyo waktigiisii Ilaahay ku raaligeliyey isagu ma ahan khasiruu anfusahum. Adduunkana waa la noolaa, kuwii waktigoodii meesha xun ku bixiyey waa la noolaa, waa la joogay, intay cunayeen waa cunayey, waa cabayey, soo maa waxba ma dheera. Aakhiro markii la tagay iyagu waa khasiruu anfusahum wa ahlihim, isaguna waa liibaanaya oo soo socota. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa aan cibaadada Ilaahay u saafi yeelaynin Min fawqihim, xaggooda sare waxaa uga sugnaaday dulalun, dabaqyo oo min annaari, naar ah. Wa min taxtihim, xaggooda hoosena waxaa uga sugnaaday dulalun, dabaqyo naara. Daalika ka ayuu yukhawifu allaahu, alla cabsi gelinayaa, bihi isaga cibaadahu, addoommadiisiibuu ku cabsi gelinayaa. Yaa cibaadii, addoomadaydiyow, fattaquunii, aniga iga baqo oo iska kay jira baa Ilaahay subxaanahu wa tacala leh. Kuwa markaa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u saafiyeynin waxay kaloo leeyihiin xaggooda sare dulal, bimacnaa dabaqyo waa oo naar ah, xagga hoosena dabaqyo naar. Lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash. Kor iyo hoosba waxaa ka daboolaysa jahanamow. Dalika arrinkaa Ilaahay noo sheegay oo ah ciddii waxaa weeye waqtigiisa ku bixiya waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inuu nafsadiisii ehelkiisii khasaaray, naartaana uu leeyahay. Yukhawifu allahu bihi cibaada, Ilahay addoommadiisuu ku cabsi gelinaya. Ee yaa cibaadii, addoomadaydiiu, fattaquunii, aniga iska kay jira oo iga baqa baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Oo haddaad iga baqdaan ciqaabta iyo cadaabkaa la kulmi maysaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.